Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka hadalno oo aanu ka hadalno dembiga iyo dhibaatada lagu hayo xisbiga Waddani ee xukuumadda Somaliland ee maanta dalka ka talisa ay ku hayso. Waxaanu ummadda ogeysiinaynaa labadii sarkaal ee ka tirsanaa xisbiga Waddani ee ahaa guddiga fulinta, guddoomiyihii guddiga dhallinyarada ee xisbiga Waddani iyo xogeyihii ciyaaraha ee xisbiga Waddani, inay 14 cisho ku xidhan yihiin saldhigga dhexe oon jeel la geyn, oo maxkamadda marka la geeyana si la yidhaa un rumaan loogu soo qoro. Wax maxkamadoo lagu hayaana aanu jirin. Waxa keliya lagu hayaa ay tahay xisbiga Waddani baa tihiin. Wax intaa ka badan oo lagu xidhay aanay jirin. Xisbiga Waddanina sharciga dalka ayaa u oggolaaday inuu noqdo xisbi, inuu hadlo. Madaxtooyadu waxay gaadhay heer saxaafaddii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaa ay u diiddo inay ra'yigooga iyo waxay arkayaane loo sameeyey inay cabbiraan oo ra'yigooga ay muujiyaan oo ummaddooda ay u sheegaan. Waxa ay u sheegayaanna uu yahay wax dhaba oo sharci ah. Madaxtooyada maanta Somaliland ka talisa, inamada meesha jooga waxay diideen in dadku xaqooga uu ka hadli karo. Waxaad la socotaan saxaafadda ilaa maalintii ay xukuumaddan ay dalka qabsatay waa la xidhaa. Kii hadla, kii maqaal qora, kii wax walba qora wuu xidhan yahay. Xataa jaraa'idkii birihii jariidadda markaynu soo qaadanno Haatif oo kale, birihii lagu daabacayey baa askar loo sameysay ilaaliya iyo gurigii la dhigayay. Waxaynu weligeen aragnay ma waa muddo sannada ah ayaa Haatif ciidan lagu weeriyey oo ilaalin. Waa guri madhan oo qalab yaallo. Inta jariidadii la xidhay ayaa qalabkii dadku lahaana la ilaalinayaa la diiday, oo gurigii la diiday ee dadku lahaa oo askari la dhex dhigtay. Waxaynu aragnay iyo wax caalamka meella lagaga dhaqmo iyo wax shuruucda dalka ku taalla midna maaha. Inta wariyaal ee la caburiyey ee la xidhay ee maanta aan hadli karin ee kamaradaha un la wareegaya, waxay qabaan aan sheegi karin, timihii kugu yaaluu ka badanyay. Waxa maanta dhibta u weynee taallaa waxa weeye labadaa sarkaale ka tirsan xisbiga Waddani way joojiyeen cuntadii. Mid ka midii wuu xanuunsanayaa. Wixii halkaa ka soo baxa madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa qaadi doonta mas-uuliyaddeeda. Dhegihiinnu ha furmaan. Waxaannu idiin sheegaynaa arrintaas inaanay ciyaar Somaliland ku dhaafayn, in arrinkaasi uu noqon doono arrin runtii natiijada ka soo baxdaa ay gacantiina ku jirto. Waxaannu idin leenahay oo haddii dhega qabtaan dhegama qabtaane aanu idigu celcelinaynaa, inamadaa dulmiga ku xidhan ee laleeyahay Waddani baa tihin lagu haysto ee xukun ile looma hayo dacwadee la xukumana la diidey, ee xaakimkii marka la horgeeyo waxba loo keeni waayo la odhanayo 8 cisho noogo aanu soo baadhanne, ee dembi abuurka la rabo in loo sameeyo aan jirin, mas-uuliyadda ka soo baxda madaxtooyada xamili doonta. Cid kale oo qaadi doontaa ma jiro. Dalkana wanaagu keeni mayso wixii ka duwan waxaa sharcigu bannayn haddii nimankaa lagu qaado. Hadday maanta toodii noqoto, nimankaasi horta xaq bay u leeyihin inay ka soomaan. Waanu raacsannahay, waxaan u aragnaa sax, waayo waxay ku xidhan yihiin dulmi aan meella loo soo marin iyo awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed oo madaxtooyadu ku takrifashay awooddii ay qaranka u haysa, oo qof aan waxba falin oo waxba odhan xisbiguu ku jiraa dhowr 14 cisho loogu hayo saldhigga dhexe. Waxaa loo diidey xataa maxkamaddu dadkii ay u afar qof oo ay u oggolaatay inay booqdaan waa loo diiday. Inay xataa booqdaan baa loo diiday. Waxaanu dhex joognaa xukuumad aan kala amar qaadanayn oo maxkamadaheediiyo bilayskeega aanu kala amar qaadanayn. Waa nasiib darro dalkan ku habsatay weeye. Waxaanu codsanaynaa in nidaamkii aad dhaxasheen ee Riyaale ka dhaxasheen aad dalkan u soo celisaan. Waanad mahadsantay.